لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee suuratulbaqara. Aayaddan culimmadu sabab nuzuul ayay u sheegaan, oo waxaa la yidhi markii Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kaga hadlay tusaalayaal badan iyo mahmaahayaal dadka wax lagu fahansiinayo, oo ay ka mid tahay qur-aanka Ilaahay inuu ku maahmaahay ee duqsi, markii Allahu yidhi kuwa gaalada ah waxaad Ilaahay ka sokow caabudaysaan lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, hadday kulligood isku tagaan hal duqsi ma abuuri karaan. Sidoo kale markii Allah subxaanahu wa tacaala uu tusaale ka bixinayey ee kuwa Ilaahay ka sokow cidaan ilaahay cid Ilaahay ka sokaysa caabudaya ee inay la mid yihiin kuwa dhisanaya guri kaneeco kale, oo macnaha guri kaneeco ee dad dhisanaya oo kale, macnaha sida guriga kaneecada uu daciif u yahay sidaasoo kale ayaa waxa Ilaahay ka sokow ay caabudayaan uu daciif u yahayo waxba aanu tarayn. Markaas ayay gaaladii waxay yidhaahdeen maxaa Ilaahay ugu mahmaahayaa waxaas sheeg shoogooda laga fiican yahay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan leeyahay caaro iyo cafwan aayaddaas caaro, ina aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, caara Ilaahay ku sheegay mathalal cankabuuti, waa sidii kuwa dhisanaya oo kale, ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti la beytu lcankabuuti, waa kuwa dhisanaya guri caaro oo kale. Marka caaro iyo maxaan ku idhaahdayey duqsi iyo maxaa Ilaahay qur-aanka ugu sheegayo tusaalaha ugu bixinayaabay yidhaahdeen. Taasaa marka Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ina Allaha Allah laa yastaxyii kama xishoodo oo Ilaahay kama gabado an yadriba inuu qadaro mathalan tusaale maa waxuun inuu tusaale ka dhigo kaasoo bacuudatan kaneeca ah, famaa fawqahaa iyo wax ka yarba ama wax ka weynba. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna oo muuminiinta ahi fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalahaas alxaqu xaqii inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiisa ka soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala kama xishoodo dadka inuu tusaale uga dhigo si ay wax u fahmaan waxuun waxaasi wuxuu doonaba ha noqdo, kaneeca hadduu doono ha ahaado, ama wax ka weyn ha noqdo, ama wax ka yar ha noqdo. An yadriba mathalan maa bacuudatan, dhowr icraab ayay culimmadu geliyaan in la yidhaahdo Ilaahay kama xishoodo an yadriba inuu qadaro oo uu yeelo mathalan maa mathalan tusaale maa waxuun oo litaqliil markaa maada laga dhigo, bacuudatan markaas laga bedelo markaas kaasoo ah waxa tusaalaha Ilaahay uu ka dhigayo ah bacuudatan kaneeca ah. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maada silaa laga dhigi karaa. Qur-aanka marka la joogo xuruufta luqada carabiga la yidhahdo waa zaa'id, in waa zaa'id la yidhaahdo xoogaa waa laga dhowrsadaa, maxaa yeele qur-aanka wax zaa'ida kuma jiraane xaraf kastoo ku jira macno unbuu kordhinaya. Marka culimada marka waxaa la yidhahdaa sila ayaa la yidhahdaa qur-aanka marka la joogo xuruufta zaa'idka ah. Sidaa daraaddeed bay culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ina Allaha Allah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu qadaro bacuudatan kaneeco mathalan tusaale ahaan waa ka famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya, wixii ka sarreeya wax yaraanta kaga sarreeya waa la yidhi oo ka yar, wax ka badanna waa la yidhi labadaba. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalaha Ilaahay uu bixinaya alxaqu xaqii inuu yahay oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Sidaa daraaddeed way rumaynayaan, way fahmayaan.
Iimaan bayna ka kororsanayaan tusaalaha. Maxaa yeelay tusaaluhu sidiisa waxaa la yidhaahdaa shay macnawi ah ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa si loo fahmo shay maxsuus ah, wax la taaban karaa laga dhigay, markaasoo qofku arrintii fahmaya. Wa ama aladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan markay tusaalayaalka arkaan Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayo si dadka wax loogu fahansiiyo, waxay odhanayaan: maadaa maxaybuu araada allaahu, Allah uu ula jeedaa, bihaadaa kaas, mathalan tusaale ahaan. Muxuu waxaa Ilaahay u sheegaya duqsi iyo kaneeco iyo maxaanku idhahdaa caaro iyo muxuu Ilaahay u sheegayaa? Waxaas waxba loogama baahne eh, saasay odhanayaan kuwa iyagu gaalada ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yudilu Ilaahay waa dhumiya, bihi tusaalaha, kathiiran in badan ayaa dadkii ku dhumaysa. Wayahdii Ilaahay waa ku hanuuniyaa, bihi tusaalihii, kathiiran dad badanna Ilaahay waa ku hanuuniya. Maxaa yeelay tusaaluhu waxyaalaha wax lagu fahmo, ilo tusaaluhu waa maahmaah. Markii Ilaahay uu yidhi Ilaahay ka suka waxaad caabudaysaan hadday isu tagaan hal duqsi ma abuuri karaan, maxaa laga fahmayaa? Inay yihiin dacufa taalibu walmadluub. Aayadda waatuu Ilaahay ku khatay: wain yaslubhum dhubaabu shay-an laa yastanqiduu. Haddii duqsi uu wax kala cararo xataa kama dhigan kara. Kan wax dalbayo duqsiga sanamka ah oo wixii lagala cararay ceyrsanaya iyo kan la rabo in la ceyrsado duqsiga ah, labaduba waa daciif, waxba iskuma dhaama. Maxaa lagu soo dhoweeyey? Ilaahay ka suko waxa la caabudaya inay yihiin waxaan tabar lahayn, daciifa, aan qiimo lahayn. Waa ka marka dad badanna waa ku hanuunaya, dad badanna Ilaahay waa ku dhuminaya subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxaybuu araada allaahu, Allah ula jeedaa, bihaadaa kaas, mathalan tusaale ahaan. Yudilu Allah waa ku dhumiya, bihi tusaalihii, kathiiran dad badan. Wayahdii Allah waa ku hanuuniya, bihi tusaalayaalkii, kathiiran in badanna Ilaahay waa ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudilu kuma dhumiyo, bihi tusaalaha, ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooye. Kuwa ku dhumaa waa kuwa xun oo waddadii xaqa ahayd ka dhumay. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu. Fisqigu sideeda waxaa la yidhaahdaa xaaladda caadiga ah qofku inuu ka baxo, oo hadda muxuu u baxaya? Daacadii Ilaahay buu ka baxay, wixii Ilaahay lagu caasinayey ayuu dhaqan ka dhigtay. Kuwaa weeye kuwa tusaalayaalka Ilaahay uu ku dhuminayo. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu yanquduuna burinayey cahdallaahi, Ilaahay ballantiisii, ballantii Ilaahay ay la galeen. Oo maxay ahayd ballantii? Rususha Ilaahay carabkiisa Ilaahay ay kula galeen, oo ah Ilaahay keligii inay waxidaan, Allah keliya inay caabudaan, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ballantii ay kula galeen oo ah Ilaahay inay waxidaan, Allah keliya inay caabudaan, Ilaahay inay ateecaan, wixii la faray inay la yimaadaan, wixii laga reebay inay ka haraan. Ballantaas ayay burinayaan. Min bacdi miithaaqih, markii ballantii la adkeeyey ka gadaa. Wayaqdacuuna way jarayaan, maakiina way goynayaan, amara allaahu, Allah uu faray, bihi kaas wixii Ilaahay uu faray, an yuusala in la xiriiriyana waa goynaya. Daacadii waa lagu fasiray Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu faray. Sidoo kale qaraabadii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo ayay goynaya, xigtadii bay goynaya, xiriirkii Ilaahay diintiisa ay la lahaayeen ayay goynaya. Wayaqdacuuna waxay goynaya maa kii amara allaahu, Allah uu faray, bihi kaas, an yuusala in la xiriiriyo. Wayufsiduuna, faasiqiintiiba weli la sifaynaya. Wayufsiduuna waxay fasaad kaga shaqaynayaan, fil ardi dhulka dhexdiisana fasaad bay kaga shaqaynayaan. Oo fasaadku hadda ka horna waynu soo marnay, waa kufriga iyo shirkiga iyo macaasida. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkhaasiruun kuwa khasaaray ah, kuwa maxaanku yidhahda khasaaray kuwaas weeye. Maxaa yeelay waxa ay doorteen adduun iyo aakhiraba halaag wey, waa waxaan waxba tarayn inuu wax yeelo mooye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa sideebaa takfuruuna aada ugu kufrinaysaan dadow, billaahi Ilaahay sidee ugu kufrinaysaan? Sidee u dhici kadhaa inaad Ilaahay ku kufridaan? Istifhaamkan tacajub ayaa laga fahmaya. War sidee u dhici kadhaa inaad Allah ku kufridaan? Walxaale kuntum aad ahaydeen markii hore amwaatan kuwa aan jirin idinkoo ah.
Dabadeedna fa axyaakum, Ilaahay uu idin nooleeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu idin abuurayo, caloosha hooyooyinkiin Ilaahay idinku abuuray. Suma dabadeedna markii aad muddo noolaataan, yumiitukum, Allah waa idin dilayaa subxaanahu wa tacaala, oo waad dhimanaysa. Suma dabadeedna aakhire marka la tago oo bacigii uu yimaado, yuxyiikum, Allah waa idin soo noolaynayaa mar kale. Suma dabadeedna ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa uunbaa turjacuun laydiin soo celinayaayo, Ilaahay hortiisa ayaa laydinku xisaabinayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la canaananaya dadka gaalada ah oo Allah ku kufrinaya oo Ilaahay keliya aan caabudayn. War sidee bay u dhici kadhaa inaad Allah ku kufridaan idinkoo og iyadoo aydaan jirin in Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Kulligeennaan waqti waxaa jiray aynaan jirin, wax ina yaqaan aanay jirin, inaan imaanayno cid oge aanay jirin Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhanna waa sidaas. Idinkoo amwaatan, meeshan waxaa loo jeedaa kuwa macnaha aan jirinba, oo dabadeedna Ilaahay idin nooleeyey. Waa tanoo hadde waa noolnahay, adduunyadii baan joognaa. Dabadeedna Ilaahay waa idin dilayaaye, waa geeridii. Dabadeedna Ilaahay waa idin soo nooleynaya, waa qiyaamada. Mar kale qubuuraha Ilahay idinka soo saar, Ilahay waa idin soo nooleynaya. Dabadeedna Ilaahay baa laydin horgeynaya. Dariiqaa idinkoo maraya oo xagga iyo xagga midna aan uga leexan karin, maxaad Allihii sidaa idiin waday oo awooddaa idinku lahaa see u kufriyaysa? Arrintaas macnaha caqli xumo wey. Huwa Allah alladii, allihii weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fi lard, arlada waxa ku sugan oo jamiican dhammaan Allaha idiin abuuray wey. Suma stawaa, dabadeedna Allah wuxuu u kor noqday, ila asamaa'i, xagga sare. Fasawaahunna, samaawaadkiina waxa uu ka dhigay oo macnaha uu ku abuuray, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah ayaa Ilaahay ku simay. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba oo samaawaadka iyo dhulka ku suganna, caliimun, Allah wuu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inuu ku mana sheeganaya wax kasta oo dhulkan Ilaahay uu ku abuuray iyo cirkaba, bini aadanka yaryarka ah Ilaahay inuu abuuray si ay noloshooda ugu hagaajiyaan oo ay ugu intifaacaan oo Ilaahay daacadiisa ay ugu adeegsadaan. Marka Allahaas macnaha caabuda weeye, keligii baa cibaado mudan. Huwa Allah alladii, allihii weeye, khalaqa lakum idiin abuuray, maa fi lardi, waxa dhulka ku sugan, jamiican oo dhan. Meeshaan waa meeshay culimmadu ka qaateen alaslu fi lashyaai alxillu, wax kastoo adduunkan yaalla waxaa asal u ah inay xalaal yihiin, ilaa maa xaramahu addaliilu min alkitaabi aw min asunna. Waxa xaaraamtahay waa wax yar, waana in daliil loo helaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku yidhahda waxa kan lama cuno ama wax kan lama isticmaali karo, haat daliil baad leedahay, daliilkeen? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi wax kastoo arladan Ilaahay ku abuuray dadka iska leh, Ilaahay u abuuray inay ku intifaacaan. Marka nicmooyinka Ilaahay inoo galo waaweyn ayay ka mid tahay. Uma istawaa, dabadeedna Ilaahay waa kor noqday, ila asamaa'i, samadii xaggeedii ayuu u kor noqday. Culimmada qaar baa meeshan qasada ku fasiray oo istawaa hadday ku gudubto ilaa waxay yidhahdeen bimacnaa qasada wey, macnaha waa laga raajixsan yahay. Culimmada hore oo salafkana kuma fasiri jirin, istiwaha sidiisii baa loo daynaya. Uma istawaa, dabadeedna Allah wuxuu u kor noqday, ila asamaa'i, xagga sare, si samooyinkii uu abuuro. Fasawaahunna, dabadeedna samooyinkii Ilaahay waxa uu ka dhigay sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah ayaa Ilaahay ku simay. Oo taswiyadu waxay faa'iideynaysaa wax khalalah iyo wax jeexjeexa iyo wax isku dhacaya iyo wax iska hor imaanaya midna ma leh. Sidaasaa Ilaahay u simay subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan waxay ku tusinaysaa markii ugu horeysay dhulka Ilaahay inuu abuuray, dabadeedna samaawaadkiibaa Ilaahay abuuray. Aayad kalaa waxayna tusay uma bacda daalika daxaaha, dhulka markii horeo la abuuray isagoo isku tuuntuunsan baa Ilaahay abuuray. Dabeed markii samaawaadka la abuuray ayaa dhulkii Ilaahay furfuray markaa ka gadaal oo Ilaahay fidiyey subxaanahu wa tacaala. Akhraja minha maa'aha wa marcaaha, wixii lagu noolaanayey markaasa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa mararka qaarkood dadka si wax loo fahansiiyo In loo maahmaahaa inay fiican tahay oo shay macnawi yaho in la fahmaa xoogaa ay adag tahay, shay maxsuusa in loogu soo dhoweeyo. Soomaaliduna aad bay u taqaanaayo, mar haddii qofka hadlaya uu mahmaaho, ujeeddadiisii oo dhan si fudud baa lagu fahmaya. Waxaan ka qaadanaynaa mararka qaarkood dadka in lagu tarbiyeeyo ee dadka dhallinyarada iyo caruurta iyo in tusaalayaal la siiyo. Weliba tusaaleyaalku dadka yaryar aad bay ugu fiican yihiin, maxaa yeele wax badan oo cilmiya ma leh, wax badan wax kuma fahmi karaan. Qofka jaahilkaa sidaasoo kale waxaad fahansiinaysid tusaalaa laga bixinaya. Ilaahay baa ina baray, waa taas subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa xishoodku marna shayga xaqa ah inaad sheegtid ama inaad samaysid inuusan kuu diidin. Waa kan tusaale in la sheegaa waa xaq, Ilaahayna kama xishoodo xaqa inuu caddeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad xaq aad aragtid, afka ka hadalo, xaqii sheeg marka meesha looga baahan yahay. Adigana ficil ahaan haddii lagaaga baahan yahayna samay oo wax xaq ah ha ka xishoon. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu soo dejiyo oo ay ka mid tahay tusaalayaalkan, dadka khayrka qaba iyo muuminiintu hanuun bay ka faa'iidaystaan. Dadka xun, gaalada iyo wixii la midana, dalaal iyo baadinimo ayay ka faa'iidaystaan. Aayaadka sidoo kale waxaa lainoo kaga digay fisqiga iyo riximka in la gooyo, wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo in la gooyo ayaa layna kaga reebay. Fisqigana haddii waatan Ilaahay inoo sheegay dadka tusaaleyaalka ku dhumaya oo Ilaahay uu ku dhuminaya inay faasiqiinta yihiin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayaadka nicmada weyn oo Ilaahay inoo galay, oo ah dhulkan wax kastoo Ilaahay ku abuuray, bad iyo bir, inay xalaal inoo yihiin. Wax allaale waxa inta Qur-aanka lagu sheegay ama xadiisku sheegay xaaraan tahay wax fara ku tirisa wey. Qofkii yidhaahda kalluunkaani xalaal ma ah ama maxaan ku yidhahda bahalkaani xalaal ma ah, waxaa la yidhahdaa daliilkeena waa inaga niri, maxaa yeelay alaslu fi lashyaai alibaaxa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Inagoo aan jirin baa Ilaahayna abuuray, waa ina nooleeyey, waa ina dilayaa, hadhowna mar labaad baa Ilaahayna soo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa uu u yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, innii anigu jaacilun mid yeeli baanahay oo macnaha ku abuuri fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan kuwa u kala dambeeya oo bani aadan ahoo dhulkii xukuma oo u kala dambeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu Ilaahayow ma waxaad ka yeelaysa fiihaa arlada dhexdeeda ma waxaad ku abuuraysa man cid miyaad ku abuuraysa yufsidu fasaad kaga shaqaynaya fiihaa arlada dhexdeeda. Allah subxaanahu wa tacaala ee aayaddan malaa'igta ugu horeyn wuxuu u sheegay ee waqtigaas dhulka inuu ku abuurayo bini aadan arlada u kala dambaynayaho, qaar markay dhintaan qaar kale ay noolaanayaan, oo qoliba qolaba waqtigeeda arlada ay xukumayso. Tiibay malaa'igtii la yaabeenoo waxay yidhaahdeen, Ilaahayo dhulka ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha cid fasaad kaga shaqaynaysa arlada dhexdeeda oo wayasfiku daadinaysa addimaa dhiigyaalkii. Culimmadu waxay isweydiiyaan sidee bay ku ogaadeen malaa'igtu dadkaas Ilaahay uu abuuraya arlada fasaad inay kaga shaqaynayaan oo dhiig ay ku daadinayaan. Laba siyoodba waa la yidhi. Waa mare Ilaahay baa horey ugu sheegay oo dabeecada bini aadankaas uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu fasaad ka shaqeeyo, inuu isdilo. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen makhluuq dhulkan ku noolaan jiray dadka ka hor oo jin iyo ama makhluuq kale ayaa arlada fasaad kaga shaqayn jiray oo isku layn jiray. Kuwaana waxay is yidhaahdeen waddadii kale maraya. Wa naxnu annaguna walxaale naxnu annagoo nusabbixu kuu tasbiixsanayna Allahayow bixamdika mahadnaqaaga annagoo ku dheehan, annagoo kuu tasbiixsanayna oo wanuqadisu ku dahirayna laka adiga. Maxaad marka bini aadan inaad abuurtid ama dhulkan khaliif aad ku abuurtid maxaad uga baahan tahay? Macnahaad Ilaahayow haddaad u baahan tahay cid ku caabudda, annagaaba ku caabudayna. Walxaale naxnu annagoo dhulkii miyaad ku abuuraysa kuwa fasaadinaya o dhiig ku daadinaya, walxaale naxnu annagoo Nusabbixu, kuu tasbiixsanayna, ku nasahayna, bixamdika, mahadnaqaaga annagoo ku dheehan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ama subxaana Allahi wabixamdihi annagoo odhanayna. Tasbiixdu, subxaana Allah qofku markuu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye wax kastoo Ilaahay aan laa'iq u ahayn ayaa qofka ka hufayaa oo Ilaahay uu ka dheeraanaya. Taxmiidkuna waxa weeye wax kastoo kamaal ah oo sharaf ah oo ammaan ah ayaa qofku Ilaahay u sugaya. Wanuqadisu, annagoo ku dahirayna, laka adiga, oo macnaha in badan ku ammaanayna, wax kastoo aan laa'iq ku ahayn kaa dahirayna. Maxaad marka uga baahan tahay makhluuqaas? Qaala wuxuu yidhi Allah: innii anigu aclamu, waxaan ogahay malaa'igay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baan ogahay. Dadka inay ka mid noqon doonaan dad ambiye ah, awliye Ilaahay, saalixiin, dad wanaaga ka shaqaynaya, dad fadli badan, dad jannada gelaya. Wax badanoo aydaan ogeyn ayaan ka ogahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa qofku dadka uu madaxda u yahay mararka qaarkood in uu maxaanku yidhaahda u warrami karo, isagoo raba inuu garaadkooda iyo aqoontooda kor u qaado. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu baraya ooga warramaya wax uu rabo Ilaahay inuu abuuro subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في